Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ee daawadayaal, meel kasta oo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba, kuna soo dhawaada war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba aanu idinka haynay oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya, haddii Alla awooda la idmo, anigoo Cadfataa Xasan Xuseen Xareeda. Daawadayaal, qodobada aad warkaygan ku daawan doontaan ee ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xalay waxa uu kulan deg dega isugu yeedhay shirgudoonka baarlamaanka Somaliland iyo asxaabta mucaaradka. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu sheegay inaanay waxba iska bedelin mooshinkii ka dhanka ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Jawaari, waxaana uu sidoo kale sheegay in maalinka beriya cod loo qaadi doono. Faahfaahin dheeraada ayaa waxa uu kasoo baxaya dagaal khasaare sababay oo gobolka Shabeellada Dhexe ku dhex maray ciidamada AMISOM iyo kuwa kooxda Al-Shabaab. Hablaha ku dhaqan magaalada London ee kana soo jeeda galbeedka magaalada Burco iyo bariga magaalada Hargeysa ayaa waxay si adag u cambaareeyeen buuggii uu dhowaan uu qoray wasiirka warfaafinta Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Gurey Barwaaqo. Daawadayaal, qodobadan caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: dibadbaxyo waaweyn ayaa lagu wadaa inay maanta ka dhacaan magaalada Qasa. Dowladda Faransiiskuna waxay dhexdhexaadin ka geli doontaa xiisada ka taagan dalkaasi Suuriya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadii warkayga ugu dawaaweynaa. Iminkii haatana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.